Walaa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow Rabbigayow, salaadaydii subaxa iyo cibaadadeydii Ilaahow naga aqbal. Ilaahow Rabbigayow, salaataleelkeyga naga aqbal. Ilaahow Rabbigayow, ducadeydii naga aqbal. Ilaahow Rabbigayow, mujaahidiinteeda xaqa ku diriraysa ee dalkooga ku dagaalamaysana, Ilaahow cuduudoodii iyo gacantoodaba hajibin. Ilaahow guusha aadna siisayna alxamdulilah baan ku leenahay, oo Ilaahow adaan kugu xamdinaynaa. Oo tolkayo ummaddaa Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, Ilaahay ku wada xamdiya. Inagoo weysaysanoo tukanayana waad galaysaane. Aad baan inoogu faraxsanahay dhammaan. Halkan waxaan u soo galay wax kale uma soo gelin. Reer Garbaciise, i wada dhegaysta walaalahayo. Waxaan iga codsanayaa inta wanaagga jecel inaad ii shargaraysaan. Dagaalka saaka bilaamay dhuun iyo dayn wixii Garbaciise, dhallinyarta Garbaciisaan la hadlayaa. Cajaladaha aad duubaysaan joojiya, joojiya cajaladaha aad duubaysaan eed Facebooka ku soo tuurteen. Waa wax laga anfariiro. Cadow baan leenahay. Dee wixii ninagu xamanaya aad isku caddayseen. Reer Garbaciise xadhig lamisitaan baad noqoteen iyo mooyaan dee khalfadii nagu dhacday inay dhallinyartiinni maskaxda wax ka wada qabaan. Waxaan wax lasoo duuba maaha. Waxaan cadow baan leenahay. Dhabarjabintii baa durbaba bilaabmaysa. Waar ha la xishoodo. Dhallinyartaan la hadlayaa reer Garbaciise, dad sidiina a ka dagaalamayay dhufaysya niga khatarsan iyo dhul kale baa laga dagaalamayay. Wax qurux badan iyo si xariira loo dagaalamayay. Waar waxaan aad soo duubaysaan ha la joojiyo. Dagaalku waa socdaa, gacanteennu waa sarraysaa. Dhufays waan furannay, dhufayskii ugu horreeyey. Joojiya. Reer Garbaciisaan la hadlayaa, joojiya fiidiyooyada dhallinyarta intay soo diraan qurbaha u soo diraysa een dhegahaygu ka anfariiray, ee indhahaygu ka anfariireen. Ha la joojiyo. Waxaan la hadlayaa, war go'aankii maa laga baxay? Xeerkii maa laga baxay? War waxaan la hadlayaa, maxaa la idhahdaayey, dadkan madaxda ah ee maamula ee mas-uuliyadda u haya. War go'aankii iyo wixii aan ogaa mise wax kalaa soo baxay? War go'aankii baa laga baxaan u malaynayaaye, fiidiyooyada ha la joojiyo. Fiidiyooyada meesha la dhigay ha la joojiyo. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Garbaciise, dhallinyarta Garbaciisaan la hadlayaa. War waxaan haddaad inigu garanaynin, haddaad khalad u qaadataanna dib isku daawada oo dhegaysta. Ka qaada fiidiyoyadaad soo tuurteen. Ayaa inii dirsaday inaad dadka qurbaha jooga fiidiyo usoo dirtaan? Ayaa inii fasaxay? Cadaalad baa meeshan taaloon ogeyne. Cadaaladdii inaan laga baxaan u malaynaynaaye, war cadaaladda ha loo noqdo. Oo cadowgii iyo basaaskii ma dhammaane, cayntuu yaro galaye, dee dib ha loo noqdo, ha la eego. Wabilaahi towfiiq. Inta wanaagga jecelow ii sheergaraya in maadeerayaal. Dhufayskii ugu horreeyey waa laga qabsaday magaaladii Garbaciise. Duleedkeygii wixii ka shisheeyey ayaa laga safaynayaa. 150 dhufays, 150 sidaa iskugu daba xiga. Dhulku waa dhul weyn, ayay ka wada qoteen magaalooyinka duleedkooga. Dhulkii baa laga safaynayaa. Dhallinyarta saddexdii habeennimo dhulkoo madow ay xabaddu dhacayso, dhufayskii la furtay iska duubayay ee sida foolxun u hadlayow, cadow baan leenahay. Dhulkiinnaa loo halgamayaa. Fiidiyo iyo inooma taalla maanta. Maad ilowdeen wixii nagu dhacay? Hal la joojiyo. Haddii kaleetana dee cayntuu yaro galaye, raggiibaa soo toosaye, qaanuunkii iyo xeerkii loo sameeyey dagaalkan ha la qabto. Dee way bilaamatay meeshii sida quruxda badan le dagaalkuu socday. Durbaba saaka waan ka afariiray. Wallaahi u bilaahi, salaadan waan tukan kari waaye. Cajaladaha aan arkay waa ceeb weeyaan, waa ceeb. Ceeb baa nala raadinayaa. Waxaa la doonayaa meel nanaga helo daldalooladeena, daldaloolkeenna ayaa la raadinayaa. Waa dowlado waxaa nila dagaalamaya, waa dowladdii Itoobiya waxa dagaalamaysay. Waar wax walba lama soo duubo, waa ceeb weeyaan. Qaanuunkii dagaalkan loo sameeyeyna waa laga baxay. Haddaana laga bixin, dib ha loo raaco. Reer Garbaciise, dagaal intaa uu socday weli anoo waxaa ka hadlaya lama maqlin, laakiin ma maqanaysa, dadka ma maqashaan. Si kaloo foolxunna waad u socotaan, sida badowda, si badownimo aad u socotaan. Maxaa inagu ajburay? Wax aan wax la duubo iyo wax la duubiyo wax aan la duubin baa jira. Waar iga gaadhsiiya inta wanaagga jecel ee ka naxaysa tolkood ee doonaysa inay libinta helaan. Joojiya cajaladaha.
Joojiya, Ilaahay ka yaabo oo joojiya. Wixii mas-uulkan meeshan ka ahaa ar ciidamada iyo maxaa maleeshiyaadka iyo shacabka xoolo dhaqatada dagaalamayo, ha laga wada gura dadka moobilada. Aad baa inii salaamaya. Ka wada qaada moobilada dadkan Garbaciisa, waaba siyaadaba weeyaan. Wax balaayo wixii lagu sheegaya bay isku caddeeyeenba.